Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay Tiigsi Adult School, kaasi oo ah mid loo diyaariyey in ay wax ku bartaan dadka dhaafay heerka waxbarashada ee waaweyn. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xeraale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Tiigsi Adult, Axmed Maxamed Axmed Mideeye, iyo qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Xafladanna waxaan rabnaa uga faa'iidaysano oo ugu baaqno bulshada degmada inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad adoo gurigaaga jooga, shaqadaada haysta, haddaad xamaalanaysay xamaaligaaga iska wata, haddaad askari tahay askarinimadaada iska wata, in aad haddana waxbarashadii aad ka faa'iidaysatid. Waqti baad helaysaa, waqtiga yarkaa helaysid inaad uga faa'iidaysatid. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshada degmada Xeraale ku dhaqan iyo nawaaxigeeda ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaas. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo hay-adaha caawiya waxbarashada in ay qeyb naga ka qaataan caawinta waxbarashada deegaanka, khaasatan iskuulkani intii uu jiray ma uusan helin wax caawin ah oo hay-adaha waxbarashada taageera ah iyo ama wasaaradaha waxbarashada Galmudug iyo federaalka. Marka waxaan codsanaynaa in macallimiintii mushaaraadkoodii iyo bugaagtii maaragtay manhajka ahayd, dhammaan agabkii u baahnaa iskuul, wax un yar oo iska maaragtay maahane hadda sidii loo baahnaa maaha. Marka waxaan codsanaynaa in iskuulkan Tiigsi Adult School muddo wuu soo jiray aan badnayn, haddana waxaan rabnaa inaan sidii deegaankii ugu sii adeegno. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka taageero dhanka waxbarashada.
Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, waa waxbarasho in badan aan sugaynay oon maanta helnay. Alxamdulilah, mahad iska leh, waan ku faraxsannahay, wana soo dhaweynaya. Hadalka sii badan mahayo. Wasalaamu calaykum.
Horta iskuulku waxaa la rabaa in saas loo fahmo, waa qaynuuniyan, waa waxbarashada qaynuunkooday ka mid tahay. Waxaa loogu talagalay dadka markay yaryaraayeen ka habsaamay waxbarashada. Taas horta saa in loo ogaadaan rabnaa. Markuu qofku 2 sano kan dhigto, aidka Xeraaluu la gelayaa, iskuulka caadigaa u gelaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada degmada Xeraale, Yuusuf Cabdulaahi Ibraahim, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan garab istaagi doonaan iskuulkan.
Insha Allah, haddii lahaydmo, ka wasaarad ahaan waxaan isku dayi doonaa, haddii lahaydmo, taageeridii iyo ka shaqaysiintii iyo aqoonsigii iyo mataqaanaa hirgelintii sidii iskuulkan uu ku shaqayn lahaa inaan qorshaheeda u galno, haddii lahaydmo. Waxbarashadu waxa weeye weynaan iyo yaraan ma lahan. Qofku asagoo da' walba jooga ayuu wax baran karaa haddii loo helo criteria-dii loo mari lahaa iyo shuruudihii. Iskuulkan hadda maanta la furayo waa iskuul adult ah. Adult markii la yidhaahdo waa dadka waaweyn. Waxaa ku adkaanaysa ama aan la ogolayn cunug yar inuu iskuulkan wax ka barto, isagoo la rabo inuu macnaha aado iskuullada formalkaayo ardada yararkaa loogu talagalay. Iskuulkan waxaa loogu talagalay dadka waxbarashadu ay ka daahday oo agekii waxbarashada dhaafay. Da' walba ha jiro, 70 sano ha jiro, 80 sano ha jiro, wuu ka faa'iidaysan karaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.